Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tababar usoo xiray dufcaddii ugu horeysay ee ka qalanjebisa kuliyadda tababarka ciidamada Turkiga ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga dadaalka ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, taas oo qayb ay ka tahay tayeynta iyo dib u dhiska ciidanka qalabka sida. Waxaan idin haynaa abaal weyn oo ku aadan sida qiimaha badan ee aada noo garab istaagteen. Siyaasadeenna arrimaha dibadda waa mid ku salaysan iskaashi cid walba u furan. Madaxweyne Farmaajo oo si gaar ah markaasi ula dardaarmay ciidankan oo dhammaystay dhammaan tababarada ciidanka lugta ayaa faray inay kasoo dhalaalaan himilada iyo shaqada ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa tihiin kuwo aan doonayno inay aasaas u noqdaan ciidamo hanta amniga dalka, shacabkana ka samata bixiya dhibaatada ay ku hayaan argagixisadu. Si taas loo xaqiijiyo waa in aad ku tilmaaman tihiin dhaqanka iyo anshaxa ciidannimo, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale munaasabada ayaa khudbado waxaa ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyayaasha iyo howlwadeenada kuliyadda. Saraakiisha iyo askarta tababarkan qaadatay ayaa usoo bandhigay Madaxweyne Farmaajo dhoolatus ay ku muujinayaan xirfadooda iyo sida ay markaasi ugu diyaarsan yihiin difaaca iyo adeegida dalka, iyadoona uu guddoonsiiyey abaalmarino askarta kaalmaha hore ka galay tababarka. Ugu dambeyntii Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa loo soo bandhigay qalabka iyo hubka dufcadan, isagoona kormeeray fasalada iyo goobaha ay tababarka ku qaataan ciidamada.